Xusbigiisu aan la dhicin be balkaa waxaa ku muuseeyey umuu socon maayir ku-xigeen UCID baa ka dhigay. Oo markii ina Mooge uu ka qaaday UCID Hargeysa ayuu yidhi maayirkii maayir ku-xigeenkaba waxaan qaadanayaa Togodheer. Waa kii qaatay, sidaasuu ku noqdee xubin buu ahaa degaantii. Dabeeta imika ilaa iyo sunniyuhu xubnihii marsada ya waa kii yidhi dee UCID waa ka baxayo Kulmiyaan gala weli ka arkaydi. Waa waxa noocaas aan Ilaahay siyaasada ugu dilin ee isdilayey. Bal nin naftiisa dilaya ka war, maantana wuu ku dafirayaaba. Cajaayib. Waxaasaanu haynaa haddaba, waxaanu haynaa waa dadkaa weeye. Marka waxaan idin leeyahay reer Ceeri Gaabow, reer Ceeri Gaabow, reer Ceeri Gaabow iyo ninkan Ismaaciil Xaaji Nuurow, oday weyn baa tahay. Ninkaa waxaa lagu wada waad aragtaa, ha aamusin, cimri kuma hadhin. Haddaadan adna nacayb meesha ku jirin, ninkaa fidmada lagu wado haddaad waxba ka qaban weydo, ogow dowladda hoose meesha waa la gubayaa. Ogow adiga iyo halkaad joogto wallaahi waa la gubaya. Waanu fasaxaynaa dadkan. Buurahoodii baa la guranaya, buurahoodii ayaa la guranaya, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay saaka waxaan leeyahay in maanta haddii aad joojin weydaan oo aad dulmigaa iska qaban weydaan, bal dahabkiinniina waa la guraya, redhna waa ku saaran, red baa ku saaran, red dahabkaagiina waa la guranaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dadka.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa ku salaamay, adigana waa ku salaamay, Soomaalida kale na dhegeysanaysana waa salaamay.
Waay wado.
Waxa weeyaan wixii aan ayaamahan ba halkan aan ka sheegaynay, maaragtay, dhaqaala darradii iyo dhulkii laysku wada xidhay ee dhibtaasi xukuumadda maanta joogta ay ka dambayso. Waa adigii arkayay xoolihii oo dhan waxay ka wada dhoofayaan Boosaaso.
Sax.
Xoolihii Somaliland laga dhoofinayey ee Sacuudiga la geynayay haddeeta waa cunaqabateynoo waxba kama dhoofeen, Boosaasay ka dhoofaya.
Wadaadki waa soo noqonaya.
Dee waxa haddeeto halkaasi waxay noqotay meel cunaqabateyn oo dee haddeeto wax kaloo la dhoofiyeyba ma jiro. Marka horeba waxa la dhoofinayey geela Habar Yooniskii iyo Habar Jeclada iyo wixii ogaadeen inay ka yimaadaa la dhoofinayo. Intiina waa ta halkaa maanta u wareegto. Dee halkaasi dhaqaale xumadii bay tanna ugu sii biiraysaa. Halkaa taabaan kaga baxay. Horaa loo sheego oo aan nidhi waa dhaqaalihii maanta uu liitaa oo halkan marka xidhantay halkan kalena saa tahay, cunaqabatayn baa dadkii haysato. Saabaan kaga baxay taa oo taa waa laisla wadooga. Ta kale waxaan daawanayey odayaal Ceel Afweyn waan dhaaranay oo waan dhaaranay oo 10 jeer baan dhaaranada ku hay. Dadku dee haddii ay dhaartu qabanayn dadka cuqubay ku noqotaa oo iyagay halaagtaa, dad dibba u halaagtaa. Munaafaqad marka la iskugu wada dhaaranaya dhibtaasi weligeedba ma dhammaato, iyagii baa isku markhaati fura habeen hore. Haddii wax lagu dhaarto, dhaartaa waa inay dadka qabata ay joojiso haddii muslim la yahay. 10 jeer baan dhaaranay bay yidhaaheen oo waan dhaarano, waxba way naga socan waayeen, bal maantana aan isku dayno iyay maanta taagan tahay halkaas. Munaafaqadda halkii u dambaysa miskiid weeyaan waxaa dadka lagu dhaarinaya. Dee ummaddu hadday aqli leeyihiin wax alla waxay kala haystaanna ma jirtay, balaayo kala maaragtay ka dhex shidana inay dhaartii ay hore u dhaarteen ay mar laba dhaarteen ay fuliyaan bay ahayd. Ay waxaasi dib u soo noqon. Iyagana waan u ducaynaa, war Ilaahay ummaddaasi maaragtay wanaagga iyo khayrka Ilaahay ha garasiiyaa leeha ku ah. Dad walaalo oo isku dhimanaya maalin kasti wax qurux badan maahay. Ninka maanta kaa dhinta waa wax weyn oo kaa tegey, kuumana soo noqonayo. Waa intaan la iskugu faa'i lahaa walaalkaa oo dhintay dee waxaad ka helaysa ma jiro. Ninka kale haddaad dishana wuxuu kaa helaya ma jirto. Waa dhibaatadii una wuxuun baa naga maqan. Taasi waa halka. Ta kale, foodkii la sheegayey iyo wixii la sheegayay nin baan maanta dhegaysanaya lahaa. Nimankaa Garxajis hadday hodhow waayaan Ha loogu dhaarta iminka foodka hadday waayaan, ha la dhaariyo, ha loogu dhaarto hadday waayaan inay waxba qabanaynay, buur dambe ay dib u fuuleen.
Waa loo sii sheegaya.
Ya Haddii ay
Waa loo sii sheegaya.
Ha loogu haa, waa waxba ma helaysiin, tii waa sarbeeban weeyaan.
Haye.
Haddii foodkaada niga dhaar ha loogu dhaartay la yidhi inay waxba dambe ay samaynayn haddii foodkaa laga helo.
Haye.
Markaasaasi waa sarbeebtii dee meesha iska taallo, waa wixiin hore u sheegayna uga digayna wey. Buur dambana la fuuli kar maayo, cirana waxba qaadi kari maayo. Cadda guda agtaada ka eeg buu yidhi, uuba caddeeyeyba cadda guda halkuu joogo saxaaradaada faaro baad kala tegaysaa.
Sax.
Dee baashu xisaabtaabay ku socotaa.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi halka aad joogto cirow cadda guda agtaada markuu joogo saxaaradaada faaruq bay noqonaysaa wuy, faaruq baad kala tegi doontaa.
Waay.
Waxaad meeshaa ka helaysana ma jiro, waa lagugu dhaaranaya, adna waa lagu dhaarinaya inaad wax dambe samaynayn buuro. Arrinkaasi halkaasi ku dhan yahay.
Waay.
Nimankii dee iska cabcabaadi jiray dee oday cimrigiisii iyo aqoontiisii aqligiisi uu islahayno kii yaraaye Maxamed Abiib eryana carabkaan ka goynayaa lahaa, carabka ayaan anu haddaan xaqinahay ka goynayaa Na waan maqlahay.
Bal ka warran.
Yacni xishoodkii iyo cimrigaa qofku markuu joogo inuu wanaag iyo sida fiican u hadla ayaa wanaagsanayde. Sidii la doono haddii la iskaga hadlo yani waa matag weeyaan.
Waa run.
Markay mid kastaba isku soo qaawisay ilmo yar, dee waxaasi waxay noqotay waa wax laga yaabay noqotay.
Sax.
Kale waxaan arkay hadda ninkii Cabdillaahi Darawal, ninkii la odhanayay, isaga siduu doono u hadlayaa oo uu doobinaya.
Waay.
Wuu doobinaya oo labadaaba xubo ka wadaa oo siduu doono u hadlaya, nin isaga maaragtay eryanaya ma jirto.
Sax.
Dee waxa weeyaan gaashaanka garabkaaga haddii dee wax laga waayo, dee sidii la doonaa lagula hadlay unbaa meeshaa taalla iyadan.
Waa runtaa.
Baarlamankii maalintii dhawata meesha wixii ka dhacayna waa kii dee shimbirihii maaragtay, shimbirihii jiqjiqda ay ka dhacdeen, dee hebel hebel ma jooga, Suldaan Dubad ma jooga, kii kale ma jooga, kadish kadish, yani meesha ninkii magaranaysa loo doortay ma joogin, ku kale ma kii saddexaad baa joogo meesha dadka xaadirinayo. Inay de meeshu wax ka siiyin oo shimbirayo heesa tahay waxaabaad ku garanaysaa waxa.
Waa run.
Reer Awdal bay noqotay, reer Awdal iyo reer Selel. Horta reer Selel waayo hore dhinteenoo iyagu waxbaba maahaba, wax alla waxay meesha ka yihiin meesha horta maba jirtaba. Nin mudulooga loo dhigay meeshoo wasiirka daafacaa tahay layidho halkaa loo sawiro, wax alla wuxuu yahay alif iyo ba aan ahaynoo maqaaxiyar meesha dukaan yar ku lahaan jiray baa halkaa looga dhigay wasiirkii daafaca.
Sax.
Khibrad iyo wuxuu leeyahay midna ma jirtee. Saylac iyo dhulkan buu ku wareegayo inuu dad guruu doonaya oo annagu dadka waanu sheegno, waxaan idhi ninka halkaa naga tega, waa nin naga dhintay. Dhulbahantow haddaad Ilaahay taqaanin ha noo soo celinana annagu haddaan ciisannahay.
Waay. Oo isaguna meesha caynabuu fadhiya.
Maya, caynaba ma fadhiya, dhulkan buu wareegayo maaragtay, isaguna maaragtay Saylac iyo dhulkan buu wareegayo, dad buu ururinaya.
Xaabuu ururinayaa.
Haa, caruurtii magaranaysaa dabka lagu shiday ururinaya.
Waay.
Dee waxa annagu Dhulbahanta hore waa annaga ugu sheegnay, ma garanaysaa, nidhi arrinka hadduu halkaa niigu yimaado annaga waxba ha naga qabanina.
Sax.
Waxbana hanoo soo badbaadinina, qoorta ka wada gooya.
Ka wada gooye. Sax.
Tii aan ka digi jirnay ee ugu dhiilaa jirta maanta oo tii ugu darayd baa Hargeysa ka socota maanta.
Waay.
Raggii Dhulbahanta laga hayee dhaawac ahaabaa si xun loo galay oo maaragtay baraha bulshada lasoo dhigay iyagoo si xun loo galay.
Waay.
Dee markaa waxay tahay halalaayadii baa meesha laga soo wada halalaayo kuwaa la hayo.
Waa tii aynu wadnay. Bal eeg sheekada la wadaa.
Haa, tii haa.
In la maxaabiistaa Dhulbahanta laayay doonay.
Kuwaana ha cadhoodaan. Haa, wad.
Wado.
Waxa weeyaan maxaabiistaasi ayaa shinnida marka maaragtay ee qoriga lagu mudee la dhidhiyo soo kuma cunto.
Haa.
Dee waxa weeyaan raggii hala laheela lahaa markuu Dhulbahanta leen waayey ayaa kuwan sidaa loo galayaa oo ma garanaysaa si raggaasi u cadhado. Oday baa yidhi maanta gacan la jara, gacan la jaray leedahay, suldaanadii ka mid ahaa.
Bal ka war, waka caqliga waka.
Dee cadhadaas.